Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, qodobada aad halkan ku daawan doontaana waxaa ka mid ah sababta Aadan Barre Ducaale looga dhigay wasiirka gaashaandhiga dalka Kenya. Muxuu ka qaban doonaa ciidamada Kenya ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya? Yunis oo arrimaha Kenya ka faaloodo ayaa halkan igula sugan. Yunis, soo dhowow.
Waad mahadsan tahay. Golaha wasiirada ee maanta la shaaciyey xukuumadda Dr. William Ruto waxaa ka soo muuqda dad fara badan oo asxaabtiisa u badan iyo dadyoogii kala shaqeynayay ololihiisa doorashada. Waxaana saad i weydiisayba su-aasha adiga daninayso oo ah imise Soomaaliba lagu soo magacaabay xilkan. Hogaamiyihii hore aqlabiyadda baarlamaanka ahna xildhibaanka Garissa Township ayaa waxaa loo magacaabay inuu noqdo wasiirka difaaca dalkani Kenya.
Waxaa sheegtay in Aadan Barre Ducaale loo magacaabay wasiirka amniga dalkan Kenya mise gaashaandhiga dalka Kenya. Maxay tahay sababta Aadan Barre Ducaale loogu magacaabay inuu noqdo wasiirka gaashaandhiga dalka Kenya?
Dhowaanahanba waa la saadaalinayay in isaga loo dhiibi doono wasaaraddaas difaaca dalkani Kenya. Markii hore, ka hor doorashadii 2022-ka bishii sideedaad dalkan ka dhacday, waxaa la saadaalinayay in ay suurtagal tahay in Aadan Barre uu isku soo sharaxo hogaamiyaha afhayeenka baarlamaanka. Marka taasina waxaad muddaa markii dambe in lagala hadlay oo qaab maaragtay isxulufaysiya booskaas dad kale loo dhaafay. Marka waa xil maaragtay hore usoo qabtay ma aha, laakiin inuu maaragtay ciidamada Kenya oo dhan ay hoos imaanayaan waa jago aada u weyn. Soomaali maaragtay markii ugu horreysay oo ay qabanayso jagada maaha. Waxaa ugu horreysay oo kaga sii horreeyeyba wasiirkii hore ee difaaca dalkani Kenya, Allah u naxariiste, Senator Yuusuf Xaaji, oo marna wasiirka arrimaha gudaha noqday xilligii dowladdii Mwai Kibaki dabayaaqadeedii. Marka waa jago weyn in loo magacaabo xilkaas isaga ah, waana mid maaragtay la hadalhayay lana saadaalinayay in isaga uu noqon doono wasiirka difaaca ee dowladda dalkani Kenya. Dadka maaragtay isaga taageersanna ay rajeynayeen in markan uu qabanayo xil sare oo uu maaragtay xilkii uu muddada dheer soo hayo oo ahaa xildhibaannimada in uu ka tagayo, maadaama hadda saaxiibkii uu noqday madaxweynaha ugu sarreeya dalka. Maanta oo Talaadahana si rasmiya loogu dhawaaqay inuu ka mid yahay golaha wasiirada oo haatan sugaya in maaragtay baarlamaanka la ansixiyo. Marka isaga waxaa ku dhici doonaa waa hadduu aqbalo shaqadan, waa iscasili doonaa. Dadka deegaanka, deegaan baarlamaaneedka Garissa Townshipna waxay isku diyaarinayaan doorasho ku celisa.
Aadan Barre Ducaale waa shakhsiga keliya ee Soomaaliyeed oo hadda ka muuqda golaha wasiirada dalka Kenya. Waa markii u horeysay oo nin hal qof oo Soomaaliya uu ka muuqdo golaha wasiirada. Marka maxay uga dhigan tahay shacabka Soomaaliyeed in ay hal shakhsi ah ku yeeshaan golaha wasiirada dalka Kenya?
Ma aha markii ugu horeysay, mar way soo martay. Xukuumadda Kenya waxay dhisan tahay 60 sano. Waxaa soo martay mar aysan lahaynba wax wasiir la yiraahdo. Wasiiraad sheegaysaa, mar xildhibaan ba aysan lahayn. 1963-dii oo kale waa kii ka gadoodeen oo ay diideen inay ka qayb galaan doorashadii dalka ka dhacday. Marka dowladda haddunbaa un maaragtay dhidibadii loo asaasayaa. Maantunbaa un maaragtay lagu dhawaaqay wasiirada oo laga ceyriyey qaar ka mid ah maaragtay wasiiradii ay aadka isku hayeen William Ruto, sida Fred Matiang'i oo maaragtay lagu bedelay Professor Kithure Kindiki, oo isagana laga dhaadhiciyey xilligii doorashada in uu maaragtay wuxuu rabay inuu noqdo madaxweyne ku-xigeen. Waxaa laga garabka Kenya Kwanza ayaa waxay ka codsadeen in uu xilka isaga u dhaafo madaxweyne ku-xigeenka dalka Rigathi Gachagua. Waxaa haatanna loo magacaabay wasiirka maaliyadda, marka wasiirka arrimaha gudaha. Governorhii hore ee baarlama CBK The Central Bank of Kenya, bankiga dhexe ee Kenya, ayaa isna waxaa loo magacaabay wasiirka arrimaha treasuryga. Marka dadyooga kale la magacaabay waxaa kamid ah Aisha Jumwa oo golaha wasiirada lagu soo daray iyo Alfred Mutua oo isna noqonaya wasiirka arrimaha dibadda ee dalkani Kenya.
Waxay u muuqataa in Madaxweyne William Samoei Ruto uu ka dhigay Mudavadi ra-iisul wasaaraha dalka Kenya. Marka maxay tahay sababta uu usoo yeeshay mise usoo xushay ra-iisul wasaare, inagoo og in constitutionka dalka Kenya aysan ogoleen ra-iisul wasaare?
Muusan baalmarin sida isaga ku doodayo. Waxa uu magacaabay prime cabinet secretary in uu yahay madaxa wasiirada. Marka maadaama dastuurkan Kenya uu qoreynin ra-iisul wasaare inuu qof noqdo, jagadan ayuu keliya. Waxaana kaga horeeyey Uhuru Kenyatta oo Matiangi shaqadan maaragtay maruu ka xayuubiyey shaqooyinkiisii William Ruto uu magacaabay Fred Matiangi. Waxayna ka mid ahayd heshiisyadii doorashada ka hor. Marka waxaad moodaa William Ruto inuu fulinayo heshiisyadii uu la galay isbahaysyadii waaga, way ka mid yihiin ANC oo hadda loo magacaabay madaxa wasiirada, iyo sidoo kale Wetangula oo isna looga magacaabay afhayeenka baarlamaanka dhexe ee dalkani Kenya.
Aadan Barre Ducaale, wasiirka gaashaandhigga dalka Kenya, muxuu ka qaban karaa ciidamada Kenya ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya?
Taas mowqifka dowladdu uu cad yahay. Dowladda Kenya, William Ruto mar Mareykanka joogay oo la wareystay, waxaa su-aal laga weydiiyey waxa ku dhici doona ciidamada Kenya ee kaga sugan dalka Soomaaliya. Wuxuuna yiri ciidamada iyaga waxay joogayaan Soomaaliya ilaa dowlad maaragta isku filan oo awood leh ay ka dhalato dalka Soomaaliya. Marka wax weyn uu taa ka bedeli kara ma laha, laakiin waxa uu saameyn karaa istaraatiijiyadda maaragtay military ee dowladda Kenya, gaar ahaan howl maaragtay howl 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 gaar ahaan howlwadeenada maaragtay hogaaminaya barnaamijkaas, iyo sidoo kale operationada maaragtay ka socda deegaanadaas iyo deegaanada la xoreynaya iyo arrimahaas waa ku yeelan karaa saameyn. Laakiin weli wuxuu kala sinaanayaa un foreign policyga dowladda oo ah in maaragtay ciidamada difaaca dowladda Kenya ay ku sugnaadaan dalka Soomaaliya ilaa Soomaaliya ay ka helayso dowlad isku filan oo awood leh oo maaragtay kaafisana ammaanka wadankaas baaxadda weyn oo aadka u weyn. Ciidamada Kenya waxaad ku xusid mudan inay kaga sugan yihiin keliya qeyb ka mid ah gobol ka mid ah, nus gobol xitaa ka mid ah dalkani dalka Soomaaliya. Marka wadanka intiisa badanna aad buu u weyn yahay. Marka inta la xasiloonayo koley wax isbedela oo ciidamada Kenya, xitaa hadduu noqday Aadan Barre wasiirka difaaca, wax isbedel oo ku aadan maaragtay ciidamada Kenya inay kasoo baxaan Soomaaliya mardhow ma lama saadaalin karo. Hase yeeshee weli mowqifka Qaramada Midoobay, UN Security Councilka, waxaa lagu heshiiyey in meesha lagu gaaro December sanadka 2024-ka 19-ka nin ciidamada Afrikaanka ee ka howlgala dalka Soomaaliya inay isaga baxaan. Marka waa suurtagal ilaa marka laga gaaray inay soo baxaan, laakiin weli Kenya waxay ku adkeysanaysaa in aysan barnaamijyadii ay u gashay Soomaaliya aysan weli ku guuleysanin, oo ay ka mid tahay ka takhalusida kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta gudaha dalka Soomaaliya.
Ugu dambeyn, maadaama Aadan Barre Ducaale hadda uu yahay wasiirka gaashaandhigga dalka Kenya, markii la baasmariyo, misdhihi karnaa wuxuu noqday Soomaaliga ugu awooda badan dalka Kenya hadda?
Waa wasiirka difaaca, marka waa gaar ahaan dadka ugu awooda badan buu ka mid yahay dalkani Kenya. Waa ganacsade, xildhibaan hore u ahaan jiray, hogaamiye aqlabiyadda baarlamaanka hore u ahaan jiray. Siyaasadiisa iyo rajadiisa waa wanaagsan tahay, dadaalna waa muujinayaa muddadii maaragtay uu hadda soo joogay. Waan arki doonaa halkay siyaasadda geyso, laakiin isaga ahaan dhiiranaan siyaasadeed iyo weji siyaasadeed waa yeeshay. Waxa uuna maaragtay isaga iyo William Ruto ay asxaab leeyihiin diimaha. William Ruto wuxuu aad ugu dhow yahay kaniisadaha iyo baadiriyaasha, halka maaragtay Aadan Barre uu aad ugu dhow yahay culummada iyo masaajidada. Iyo marka halkaas naftirkeeda inay iskaga kala yimaadeen oo saaxiibtinimadooda halka naftirkeeda ay ka timaada iyadana waa ay dhici kartaa. Marka waana hogaamiyaha hadda Soomaalida hadda Kenya ku nool, awood qaybsiga dowladaha hadda nin ka sarreeya oo jira ma lahan. Marka Laakiin magacaawistiisa waxay ka dhigan tahay in doorasho ku celis ay ka dhacayso deegaan baarlamaaneedka Garissa Township.
Kaasi wuxuu ahaa Yunis oo arrimaha Kenya ka faalloodo.